Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Bini-aadanka maanta wax markaad weydiisatid wuu xanaaqayaa. Mar labaad haddaad weydiisatid, saddexaad, afaraad, waxaa laga yaabaa marka kale inuu kaa tagaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala haddaadan wax weydiisanin wuu kaa xanaaqayaa. Ilaah wuxuu leeyahay wax i weydiista. Ilaah wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Bilaadanka Ilaah wuxuu leeyahay hadduu wax i weydiisto, adduunkayga aan abuuray hadduu wax i weydiisto, Ilaah wuxuu leeyahay fainii qariib, waan u dhowahay ayuu leeyahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ka ajiibaa, waan ka aqbalaa hadduu gacmaha ii taagto oo aniga wax i weydiisto waan ka aqbalaa ayuu leeyahay. Maxaa ka naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaah wuxuuna leeyahay wax i weydiista, gacmaha ii taagta, anaa idin abuuray, anaa adduunka idin keenay idinkoo aanan jirin, wax walba waan idin abuuray. Haddana meel kale aad tagtaa ma lahan aanan dhinacayga ahayn. Baahiyadiina iyo wax walba aad u baahan tihiin aniga i weydiista ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo. Ilaahay wuxuu jecel yahay in wax aad weydiisatid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Haddaba ku dadaal mar walba ducada, noqo mid mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiista.
Waxaa cajiiba mataqaanaa, Abubakar, aayadada aqrinaysay Qur-aanka badanaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga markii saxaabada ay wax weydiin jireen waxaa la dhihi jiray qul, yani waxaa ku dhahdaa.
Sax.
Laakiin aayaddan marka saxaabada ay Ilaahay weydiiyeen, Ilaahay ma dhow yahay ma waa fog yahay, ducada si wax weydiisanaa, Ilaahay subxaana qul ma dhihin, dheh saas lama dhihin. Ilahay wuxuu dhahay: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib, ani waan u dhowahay. Jawaabta Nabi sal slam looma dhexaysin, waa u dhowahay toos ayaa loo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Loogu sheegay, wax kale looguma sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhow yahay. Waxyaabaha cajiib kale Qur-aanka qofkii si fiican u fiirfiiriyay waxaa ka mid ah, Qur-aanku ma jirto aayad dhehaysa yaa Rabbi.
Sax.
Kuma jirto.
Cajiib.
Sababta mataqaana, inkastoo axaadiis qaarkood ay kusoo aroortay oo nasaxa uu ku duceysan kara qofka, wax kale maa rabbi inii maqluubun fantasir. Yani Rabbi uu u dhow subxaana yaa maxaa luqada carabi maxaa loo isticmaalaa? Wax markii qof kaa dheer saasoo kale loo wacay, inkastoo ay bannaan tahay qof uu ku duceysan karo yaa Rabbi uu dhihi karo, laakiin rabbi inii maqluubun fantasir kulli Rabbi waaye.
Sax, cajiib.
Yani taas waxaan ka baqanaynaa waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladeena iyo wax walba uu la socdaa, wuxuu u baahan yahay oo keliya waxay tahay inuu maqlo Codkaaga.
codkaaga. Ilaah subxaanahu wa tacaala maxaa ka naxariis badan? Sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay waxay tahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaa. Waa kuma addoonka dhibaataysan, qofka dhibaataysan bil'aadanka u gargaara oo ka aqbala ducada, farajkana u fura? Waa kuma? Waa kuma midka culayska yacni fudayd ka dhigi kara? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba
Waa xaajiya mataqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray fitra ahaan in aan dareenno baahi asiga aan u qabno. Allahu samad.
Cajiib.
Alle waa Allaha kaalmo la weydiisto qof walba uu u baahan yahay.
Sax.
Kan Ilaahay caasiyey iyo kan Ilaahay ateecayo labadaba markii xaalad adag ay galaan, xaalad dhibaato ay galaan, qalbigooda iyo jirkooda kulli wuxuu iskugu dhiibaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib.
Qof waxaa laga inuu masla markii kor uu fiiriyo ama gacmaha uu taagto ama uu dareemo inuu awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala ay badbaadinayso. Waay wax kale ma ahan, ibni aadanka waxaa lagu abuuray waxay tahay iftiqaar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay. Loo baahan yahay inuu Ilahay isku xiro subxaanahu wa tacaala jala wacala. Looma baahna oo keliya, mana ahan calaamada mu'minka qofka markuu Rabbi uu u baahan yahay oo keliya inuu wax weydiisto. Maxaa ula jeedaa maxay tahay? Yani markay dhibaatada ku haysto, xaaladaha adag markay ku haysto iyo wixii midnaba keliya ma ahan may. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka dhaqan inay u lahaat. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanku uu ku ammaanay maxay tahay? In mu'miniinta ay yihiin kuwa mar walba xaaladooda si walba ay tahay Rabbi gacanta u taagto. Rabbi gacan taagashiis ko waxaa ka inaad Ilahi subxana u mahad celisid. Rabbi taagashiis waxaa ka mid Ilahi subxana wa taala inaad u baahan tahay oo mar walbo Ilahi subxana aad yani shukrinta iyo kulli aabadisid. Waxay u baahan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in aad yani inuu kuu ziyaadiyo aad Ilahi subxana weydiisatid, nimcooyinka uu kuu galay aad qirtid. Dhammaan maxay tahay? Duco waa naftigooda, kulli duco waa.
Sax.
Kulli waa duco. Marka dhis Ilaahayo waxaa i siisay Nimcooyin aan la soo koobi karin. Ilaahayo in badan oo imcays anigoo addoon ah. Rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii.
Cajiib.
Rabbanaa dalamnaa anfusana iyo wix la mid ah.
Aad iyo aad. Ducada waa cibaadada oo dhan weeyaanba. Cibaadada dhan lagu sheegayo ducada weeyaan. Haddaba qof walba waxaan dhihi lahaa waxay tahay, nolosha hadday ciriiri kugu noqoto, mugdi hadday kugu noqoto, waalidiintaada haddaad weysid, qofaad jeceshahay haddaad weysid, deynta haddii ay kugu siyaado, haddii oo lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, wax walba aad leedahayna lagaa qaato, dhammaan kulli gacmaha Ilaahay u taago. Meel loo ordo oo la tago oo mid gacanta loo taagto Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay gacmaha u taago, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah, Ilaahayow," sida uu sameeyey Nebi Yuusuf aabihiisa, uu dhahay: "Rabbi, Rabbi, Rabbiyow, yacni dhibaatadan iga qaad." Dhammaan ambiyada sidaa ayay ahaayeen. Dhibaato yar markay qabato, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacanta u taagan jireen.
Rabbi inii
Ka bilaab Nebi Nuux, Nebi Yunus, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Moxamed, nebi ambiyada oo dhan waxaa calaamad, waxaa yacni Dhaqan u ahaa waxay tahay dhibaato markay ay taabato, dhibaato markay ay qabato, Ilaahay subxaana wa tacaala ay gacmaha u taagan jireen.
Dhaqan u ah.
Mar walba arrintaa ku dadaa, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taago iyo wix la mid ah. Ducada waxaa jirta xilliyo oo lasii aqbalo. Maxaa ka mid ah xilliyadaas?
Waxaa ka mid ah xilliga markuu roobka da'ayo.
Cajiib.
Waxaa ka mid ah waxay tahay Ilaahay subxaan markuu soo degayo haweenka barkiisa uu leeyahay wax i weydiisanaya aan siiye. Qofka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inuu waqtiyadaas oo kale isku aadiyo. Waa ogtahay marka waqtiyadana shaqada la helaa, ama waqtiyadana tigidhka raqiis uu noqonaa, ama waqtiyadana baska uu baxaa, waa ku dadaalaysana waqti aad si aa u gaartid, soo maha? Lidaalika waxyaabaa loo baahan yahay waxaa kamid hadda sheegaysay waqtiga suxuurka Ramadaanka oo kale ducada waa la ajiibaa, waqtiga roob markuu soo dego waa la ajiibaa. Qofku markuu asmaa Allah alxusna uu adeegsanayo, Ilaahay uu baryayo. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa qof walba maanta i daawanaya, i dhegaysanaya, codsi gaar ah inuu ku dadaalo barashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sirta ducada lagu ajiibo.
Cajiib.
Waa sirta wasiilo qofka u ah, kaalmo u ah ducada lagu ajiibo. Ambiyada o dhan fiir, mar walba magacyada Ilaahay adeegsan ducada lagu ajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay laba magacay qofna wax kuma weydiisto ilaa qof wax ku weydiista wuu ajiibaa. Culimmada ay u badiya inay tahay yaa xayu yaa qayuum, labadaas asmaa alxusna. Magacyadaas marka ogaato waxa laga wado, aad gudageshid, aad si fiican ula noolaatid, iyo aamin sirta noloshaada waa heshay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa baratay. Mar walba Rabbi qalbigaa wuu ku weyn yahay, asigaa u ordaysaa. Rabbi mar walba qalbigaa wuu ku weyn yahay, ducada ajiibitaankiisu way fududahay, sababtoo ah ducada marka lagu khushuuc lagu ooyo, ducada markii baahi iyo Ilaahay u baahanta aad dareentid, addoonnimo aad dareentid iyo wixii la mid ah, dhammaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada lagu ajiibo. Waqtiyadan aad ku aadisid, sali Nabi saxsan aad ku bilaawdid, mahadcelinta Ilahay aad ku bilaawdid, sali Nabi yani aad ku xijisid, ducada aad Ilahay subxana weydiisatid, taas waxay wanaagay tilmaamaysaa. Iyo dadka mu'miniinta dada duco u ducaysid iyo wixii la mid ah. Waxaa dhan waa wax wanaagsan.
Iyo sidoo kale habeenkii, yani habeenkii inaad soo kacdid salaatu leyl, xilligaas inaad ducaysatid. Sidoo kale aadaanka iyo iqaamada inta udhexeeya inaad ku dadaashid. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa ku jiro xilli saacad qof walba Ilaah subxana wataala wax weydiisanaya ka aqbalaya. Sidoo kale marka lagu dulmiyo gacmaha Ilaah subxana watacaala u taago. Waalidiintaada inay kuu duceeyaan, aad dhahdid ii duceeyey, waalidiintaada ducadoodna waa mustajaaba.
Iyo waalidkan inuu u duceeyo mar walba ilmihiisa. Waa hawaar iyo waxaas oo kale uu mar walba ula tagin, sababtoo aniga axsan mutaan waxay tahay ducooyinka waalidka waa la aqbalaa. Haddii aad dhehaysid barakalaaba noqo ama saas noqo, yani mugta Samada inay furanta.
Samada inay furanta laga yaabaa.
Lidalik waxaa muhiima waxay tahay waalidiinta laftigooda dhaqanka wanaagsan, tarbiyad wanaagsan ay tahay, xitaa ilmaha ay barayso inay Ilaahay ku xirmaan. Ilmaha mar walba Ilaaha ku xirtid waa mar walbo wanaag iyo khayr aala dhaxashid, ay ku duceeyaan, wax walba ku sameeyaan. Bar inaad mar walba u duceysid, laba shay ka helayaan: Ilahay nolosha lagu barakeynaa, labaadna dhaqan fiican iyo hadal fiican aa bartay, isla markaasna ayaga beri waalidiintooda ilmahooda u duceyn.
Aad iyo aad. Waxyaaba waxaa jirta ducada sidoo kale aan lagu aqbalin, iska ilaali. Waxaa ka mid ah qofka inuu cuno yani risqi oo xaaraam ah, ribada iyo wixii la mid ah oo dhan qofka kow. Labaad waxay tahay dadka inaad dulmisid, dulmi, qofka dulmiga maanta o dhan sameynaya. Saddexaad waxaa waaye qofka camalkiisa maanta o dhan uu sameynaya riyaa iyo istustus iyo wixii la mid ah oo dhan. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka maanta o dhan inuu dhaho aniga Ilaah subxana wataala mara badan ay wax weydiista ma laga aqbalayo, inuu quursado, uu dhaho yani inuusanba ku kalsoona Ilaah subxana wataala, uu dhaho oo waa iska ducaysana, waa tijaabina camal.
Cajiib. Dad badanaa waxay isweydiinayaan hadda Ilaahi subxana wa tacala in badanaa wax weydiistay, laakiin weli uma jirin natiijada.
Bal ducada habka lagu aqbalo dhinac inoo sheegay maxay tahay, Abubakar?
Nabi sal slam wuxuu leeyahay bishaaro hambalyo, waa laga aqbalay ducadaas. Ma jirto duco aan laga aqbalin.
Sidee?
Ma jirto yacni qofka duco Ilaah subxaana watacaala weydiisanaya ilaa waa la aqbalaa.
Sirta noo sheeg bal.
Su-aasha waxay tahay horta Ilaah subxaana watacaala qofka markuu wax weydiisanaya, sababta uu weydiisanaya maxay tahay?
Yani wax inuu helo wax wanaagsan, wax oo noloshii ziyaada kuwa wax fiican inuu helo rabaa.
Wax wanaagsan uu rabaa, soomaan? Yani wuxuu leeyahay: Ilaahayo gurigaas isii, Ilaahayo xoolahaas, Ilaahayo xaaskaas, Ilaahayo gabadhaas, Ilaahayo arrintaas, Ilaahayo yani Wax buu filanaya, wax wanaagsan uu rabaa qofka, soomaan?
Kan ii barakeey. Wax wanaagsan uu rabaa.
Okay, qofka markuu Ilaah subxana wataala wax weydiisanayo, wax wanaagsan uu rabo, Ilaah subxana watacaala wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, addoonkeygiyo, wax wanaagsan soo ma rabtid? Anaa og waxa ku wanaagsan. Waxaaba wanaagga kugu jiro arrinta ay weydiisanaysid in aan lagu siinin. Ducada ma lagaa aqbal mise ma lagaa aqbalin?
Waa laga aqbalay.
Waxaad weydiisata ma lagaa aqbalin, laakiin sababta waxaas aad u weydiisataa lagaa aqbalay, oo ah adigu wanaag iyo khayraa rabtaa. Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Wax inaad jeclaatidaa laga yaabaa, arrin inaa Ilaah weydiistaa laga yaabaa, dhahaysa Ilaahayo isi isi isi.
Wixii beri dhacay, maanta dhacay
Adigu ogid, shar inay ku taha laga yaabaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, addoonkeygiyo, arrintaa kuma fiicna, kuma wanaagsana, gacantaa lagaa qabanaya, ma lagu siinayo. Kadib waxaa laga yaabaa ducada ma laga aqbalin? Maya walaal, waa lagaa aqbalay ducada, sababtoo ah wax ka fiican uu Ilaahay kula rabaa. Taas horta waa in la ogaada. Qofka ma inuu dhaho oo waa Ilaah wax weydiistay shalay, daraad, wix la mid ah, boqolaal mar, yani ilaa had lama siin. May, waa lagu siiyey. Kow. Labaad waxay tahay, Nabi sal slam wuxuu inoo tilmaamay ma jirto yani addoon Ilaah subxana wa gacmaha u taagan wax weydiisanaya ilaa saddex mid ka mid ah ayaa dhaco. Kow, waxaa leeyahay Ilaah yartaas isii, waa lagu siinaya. Kow. Labaad, qofku wuxuu leeyahay yani Ilaahay arrintaas isii, dembi iyo waxyaabo oo dhibaato ah ku hore maalaha qofka ayaa laga ilaalinaya. Labo.
Dhibaatay xumaanta laga ilaalinaa.
Ayaa laga ilaalinaya.
Kheerka uu rabay waa la siinaya haddaa sheegaysa.
Sax.
Kheerka duco mar walba waa la ajiibay, laakiin asbaabtii habkaa kala duwan maane. Waxaa mid koowaad waxaa lahday in qofka la siiyey uu aan natiijada uu arkay 100%. Marna in dhibaato iyo dhib kusoo socotay Laga ilaaliyo waa midda labaad.
laga ilaaliyo. Labo. Saddexaadna waxay tahay in aan adduunkan lagu siin, aakhira in lagu siiyo. Halkan dhan yani in
wax ka sii weyn, yani wuxuu weydiisanaya wax ka sii weyn oo kas darajo sareyso uusan camalkiis ku gaari lahayn, Ilaah subxaana watacaala ku hormariya.
Aakhiro, Aad iyo aad. Haddaba aan ku dadaalna ducada, insha Allahu tacala.
Insha Allah
Mar walba aan Ilaah wax weydiisano.
Insha Allah
Ilaah waxaan weydiisanaya caza wajal ducada inuu naga aqbalo.
Amiin, amiin.
Dhammaanteena mar walba ducayso, ku dadaal Ilaahay subxana wa gacmaha u taag. Ilaah wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, insha Allah.
Waxaan ku khatimayaa waxay tahay dardaaran iga Nabi sal slam uu tilmaamay: waxa kaliya qadarta Ilaahay celiya waa ducada.
Allah.
Waxaa loola jeedaa waxay tahay wax walba duco ka hormari, qadarta waxa lagu qoray celinaysaa oo kaa difaacaysaa. Ma rabtaa in lagu dheereeyo risqigaaga oo risqi badan lagu siiyo?
Cumriga.
Waxaa laga yaabaa in lagu qoray risqigaaga inay ku koobnaato meel aad ganacsanaysay ama meel waxaa ka helaysay. Waxaa lagu dara waxay hadduu ducaysto risqigaas inay sii badato. Waxa kaliya kaaga xiran oo qadartaas ku badanaysa maxay tahay? Waa ducada.
Maasha Allah.
Lidaalika ducada waxay burburisaa, waxay tahay wax walba samada fiirsi. Hadalkaaga maanta waxaa laga yaabaa si walba u qaylisid inuu meesha ugu dheer u gaaro, soo maaha? Microphone ku qayli, wax walba ku qayli, laakiin hal mar duco aad duceysid, gacanta Ilaah u taagdid, todoba samaawaad meesha u sareyso cinda sidrati muntaha aa ku furanaysaa. Ducada badan insha Allah.
ما شاء الله. إن شاء الله ducaysana إن شاء الله. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.